Raxmaan raxiim. Suldaan Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo geeriyooday saacadihiina soo dhaafay hadda, waxaannu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisa janno ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, horta geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Qof walba oo dunidan joogaana maalin buu tegayaa. Rabbigay naxariistii janno ha ku abshiriyo. Ilaahay wixii dhintay oo dhan ha u naxariisto. Rag badan baa dhintay oo hadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre ninkan korneyl buu ka ahaa. Waa dalkii dadku usoo shaqeelka kana waxay sheeganayeen nimanka ifsimada ah. Anigu inkastoo nimanka ifsimada ah ba aanan ducadooda iyo Rabbi baa yaqaan, laakiin Jaamac Cagta Qaali isaguna waa dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Wixii islaamahoo dhintay Rabbigay ha u naxariisto baan wada dhehaynaa. Annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Maanta maalintooda noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Garaad Cabdulaahi Caliid waxaan leenahay Allah u naxariisto. Garaadka iyo dad badan dhintay ayaamaha kanba kulligood waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, martida la jecel Allah ka dhigo. Ayaantan geeridu waa badan tahay, waa la kala horreynaya, dhammaan waa dhimanaynaa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto garaadka Ilaahay Cali Ciid, Allah yarxamu, jannatu firdows Allah ka waraabiyo. Ehelkii qaraabadii uu ka geeriyoodana Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Garaad ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, nin karti iyo aqoon midna mid kasta leh buu ahaa, mid ummadda Soomaaliyeed dhammaan ka baxay buu ahaa. Allaha jannatu firdowsa ka waraabiyo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Cabdilaahi Ciid. Waxay ahayd gaari naxdin la saakay markayna soo gaadhay. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabsado. Waxaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland, asaasayaashii reer Puntland, dadkii asalka uu ahaa nabadda iyo xasiloonnida ummaddaani ku naaloonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu agtiisa martida jeceliyaa ka dhigo, innagana gadaashiisa uusan na fidnayn. Geeridaa uga tacsiyeynaynaa ehelkii, asxaabtii, isimada Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa waasic uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland, geerida maanta ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo muddooyinkii dambeeto ku xanuunsnaa dalka Turkiga, oo maanta oo ku beegan tahay taariikhdu 29-kii Nofembar ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leeyahay garaadka Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay eheladiisii, asxaabtii, qaraabadii iyo dadka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ha ka siiyo. Waa la wada dhimanayaa, naf waliba maalinta ay leedahay waa loo oofsanayaa. Sanadka wuxuu ahaa sanad iska barakaysan buu ahaa, mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka magac iyo maamuus ku lahaa oo ugu dambeeyey shalay ra'iisul wasaarihii horeeto oo shalay geeriyooday, maanta lanoo soo sheegay geeridiisa garaadka. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, qabriga ha u nuuriyo. Mar hadduu qofku dhinto in maaragtay loo duceeyo maahane, wax kale hadda macno ma samaynayso. Insha Allah dhammaanteen Ilahay aanu naxariisto, khayrka hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.